الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وكل ما الصفة فيه تجهل فللوجوب في الأصح يجعل. وقيل مع قصد التقرب وإن فقد فهو بالإباحة قمن. وقد روي عن مالك الأخير، والوقف للقاضي إنما البصير، والناسخ الأخير إن تقابلا فعل وقول متكررا جلا، والرأي عند جهله ذو خلف بين مرجح ورأي الوقف، والقول إن خص بنا تعارض فينا فقط، والناسخ الذي مضى إن بالتأسي أذن الدليل، والجهل فيه ذلك تفصيل، وإن يعم غيره والاقتداء به له نص فما قبل بدا في حقه القول بفعل خص، إن يك فيه القول ليس نصا، ولم يكن تعارض الأفعال في كل حالة من الأحوال، وإن يكن القول بحكم لامعا فآخر الفعلين كان رافعا، والكل عند بعضهم صحيح، ومالك عنه روي الترجيح، وحيثما قد عدم المصير إليه فالأولى هو التخيير. وكل ما شيء dhammaantii asifatu sifo oo fiihi dhexdii ku sugan tujhalu jaahil laga yahay, fayujcalu waa la yeeli lilwujuubi waajib ayaa loo yeeli mid u sugan fil asaxi asax dhexdiisa ayaa loogu yeeli. Wa qiila waxaa la yidhi maca qasdi taqarubi yujcalu lilwujuub ayaa loo yeeli maca qasdi taqarubi dhowaansho ujeeddadeeda maceeda. Wain fuqida taqarub haddii la waayo fa huwa ficligaasi qamiinun wuxuu ku habboon yahay bilibaaxati ibaaxuu ku habboon yahay. Waqad ruwiya can Maalikin, Maalik waxaa laga wariyey alakhiiru qowlka dambe. Waalwaqfu ka joogsi namaa wuu nisbeeyey albasiiru kii usuuliga ahaa lilqaadi qaadi Baaqilaani ayuu u nisbeeyey. Waxaan ku soo jirnay kitaabu sunna, wa khaasatan afcaalu rasuul sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayuu ka hadlayay musanifka. Wuxuu soo sheegay laba qeyb oo afcaasha ama saddex qeyb oo afcaasha ka mid ah afcaasha rasuulku. Saddexdaa qayb waxay ahayd qeyb jibilli ah, oo qeybtaa jibilligaa laysa milla uu yidhi musanifku, wax tashriicoo laga qaadanaya lama arko, sunnadana ka mid ma aha, waa afcaal iska jibilli oo bini aadamka lagu yaqaano, kalaakli washurbi falaysa milla. Waa haddaan wasfiga la eegin, wasfiga dee tashriic baa laga qaadanayaayo waa diin. Ka labaad waxa weeyaan ficli muxtamil ku ah jibilli iyo tashriic, mukhtalaf buu ahaayo waa la isku khilaafsanaa, waa annagii soo marray. Ka saddexaadna wuxuu ahaa ficli inuusan jibilli ahayn ay caddahay, oo tashriic buu rasuulka u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu tashriicu samaynayeyna haddana xukunkiisa waa la yaqaanaa, oo ficligaa uu sameeyey waa waajib ama waa sunno ama waa mubaax, tashriic buuna u sameeyey. Kaana dee asaga iyo ummadda ayuu caam ku wada yahay, waa haddii daliilu takhsiis aan la helin. Saddexdaa arrimood ayuu ka soo hadlay. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka ficliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam taqarub buu u sameeyey, laakiin xukumkiisa lama yaqaano. Ficligan le taqarub buu u sameeyey, xukumkiisa waajib miyaa ma sunna ma ibaaxa lama garanayo. Muxuu noqonayaa? Afar qooloo la isugu khilaafsan yahay ayuu soo naqliyey. Mithaalku wuxuu noqon karayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisa tujinayo ayuu maalin kabaha iska siibay, isagoo salaadda ku jiru kabaha siibay. Kaba siibiddan waa ficli, isla markaana taqarub buu u sameeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ee walba kabaha waa ku tukan jiray, sababku u siibay taqarub waaye oo alle ugu dhowaanayo. Laakiin inay waajib tahay kaba siibiddaasi, inay sunno tahay, inay mubaax tahay xukumka kuma cadda. Mar haddayan ku caddeen, takhsiis hadduusan jirin, afar qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Qoolka hore waxa weeye rasuulka ficligaa waajib buu ku yahay, annagana waajib buu nagu yahay.
Waayo asxaabtu markuu kabaha siibay ayaguna waa siibeen. Siibiddaa ay siibayeenna rasuulkay ku dayanayeen calayhi salaatu wasalaam, waxayna u arkayeen ficliga rasuulka in lagu daydo lagu raaco waajib inay tahay. Rasuulka wuu siibay, he asxaabtiina waajib bay ku ahayd waa inuu siibo. Waa qool. Qool labaad wuxuu leeyahay waxaa loo kala qaadayaa ficliga inuu u sameeyey rasuulka taaca oo waajibnimo iyo sunnanimo inuu u sameeyey iyo inuu ibaaxa u sameeyey. U kala qaad. Waajibnimo iyo sunnanimo hadduu u sameeyey dee waa lagu raacayaa rasuulka oo dee xukunka waajib buu noqonaya ama sunnuu noqonaya. Hadduu waajib yahay waajib buu noqoni. Hadduuse ibaaxa u sameeyey in lagu raaca laazim ma aha, mubaaxnimuuna tusinaya. Imaamu Maalik ayaa qol saddexaad wataayo wuxuu leeyahay ficliga rasuulka uu sameeyey xukumkii aan la garanaynin dhammaan ibaaxu wada tusayaaba, waajibnimona tusin maayo, sunnanimona tusin maayo. Qolo kale tawaquf bay sheegeen, aqwaashaasuu rabaa inuu soo naqliyo. Wa kullu maa shay dhammaantii, ficli dhammaantii, asifatu sifo oo ficli fiihi ficligaa dhexdii ku sugan tujhalu jaahil laga yahay, sifada yani waajibnimo, sunanimo, ibaaxanimo aan loo garanaynin, fayujcalu waa la yeeli ficligaasi kaa'ina lilwujuubi waajibnimo mid u sugan fil asaxi asaxnimaa loo yeeli, oo rasuulku waajib ku yahay ummaddana waajib buu ku yahay. Wa qiila waxaa la yidhi maca qasdi taqarubi lilwujuub buu u sugnaaday, maca qasdi taqarubi alla ugu dhowaanshaa ee ujeeddadeeda maceeda ayuuna u sugnaaday. Oo rasuulka wuxuu u sameeyey haddii iblaaq iyo ummadda gaarsiin keli ayaan ka ahayne ee daaco darteedu u sameeyey oo waajibnimo iyo sunnanimo uu arrinkaas loo kala garan leeyahay keli ah, ibaaxa inuusan ahayn waa la og yahay oo waajib ficliga rasuulka waajib ku yahay ama sunnuu ku yahay unbaa la garan leeyahay, xukunka la garan leeyahay kaa weeye, waajibnimaa lagu xambaari. Haddiise ibaaxa ay ka suuroobi karto ibaaxa weeye, saasuu u jeedaa macnihi. Wa qiila waxaa la yidhi waajibnimuu tusinayaa maca qasdi taqarubi alla ugu dhowaansho qasadkeeda maciisu waajibnimo tusinaya. Wain fuqida taqarub haddii la waayo oo iblaaq keli ayuu rasuulka inuu u sameeyaa dhici karta, fa huwa ficligaasi qaminun wuxuu ku habboon yahay bilibaaxati, ibaaxuu ku habboon yahay. Waqad ruwiya can Maalikin, Maalik waxaa laga wariyey, Imaamu Maalik, alakhiiru qolka dambe oo ficliga rasuulka aan xukumkii la garanaynin dhammaan ibaaxuu tusinayaa buu yidhi. Ficligaa waajib maba lagu xambaaraya, saasuu u jeedaa. Waqad ruwiy waa la wariyey can Maalikin, Maalik waxaa laga wariyey alakhiiru qolka dambe. Walwaqfu tawaquf oo aan waajibna lagu xambaarin, sunno lagu xambaarin, ibaaxa lagu xambaarin ilaa tabyiin laga helayo mujmal inuu yahay lagana tawaqufo qolkaasi namaa wuu nisbeeyey albasiiru ninkii usuuliga ahaa lilqaadi qaadi Baaqilaani ayuu u nisbeeyey. Yacni qaadi Baaqilaani wuxuu leeyahay marba haddii xukumka aan la garanaynin waa laga tawaqufayaa ilaa daliil caddeeya laga helo. والناسخ الأخير إن تقابل فعل وقول متكررا جلا والرأي عند جهله ذو خلف بين مرجح ورأي الوقف. والناسخ كوح نسخي الأخير مد كدنبوي إن تقابل وهدي إسقابلان فعل وقول قولك أو جلا موجيي متكررا حال يهي مد سو نقنقنيو. والرأي رأيك عند جهله jaahilnimadiisa agteeda, ka jaahilnimadiisa agteeda ra'yiga ku sugani duu khulfin khilaaf mid uu saaxiibi wey bayna murajixin mid rajaxaya iyo wara'yil waqfi qolo ka joogsatay ra'yigooda. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka masaladii haddeer aan ka soo hadlaynay, mas'ale shabihi kana bedelan. Masaladii aan ka soo hadlaynay waxay ahayd ficli rasuul isla markaa wax qool ay uusan la soconin muxuu faa'iideynayaa, arrinkaasuu ka hadlayey. Haddeer wuxuu ka hadlayaa ficli rasuul iyo qool rasuul ayaa tacaarud isla sameeyey. Rasuulkaa ficli buu sameeyey, qool ficligaa ka soo horjeedana wuu ku hadlay. Labadaas sidee loo kala duwayaa? Miihaal, rasuulka hadduu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam sawmu yowmi caashuuraa waajibun, maalinta yowmul caashuura in la soomaa waajib waaye, kadibna caashuuraa la gaaray maba uusan soomin oo rasuulka ma uusan soomin, qolkaa iyo ficligaasi qaabkee loo kala duwayaa? Waxaa la eegayaa taariikhda in la garanayo inaan la garanaynin, oo qolka iyo ficliga siday u kala horreeyeen in la yaqaano inaan la aqoonin. Haddii la yaqaano kan dambe naasikh weeye. Ficliga hadduu dambeeyo ficligaa naasikhoo qoolka waa mansuukh, waa la nasakhay. Hadduu qoolka dambeeyana qoolka naasikhoo ficligaa mansuukh oo la nasakhay waa yahay. Haddii aan taariikhda la garanaynin ka warran? Qole waxay yidhaahdeen tarjiix baa loo leexanayaa. Tarjiixaasay laba qol isugu khilaafsan yihiinoo qole waxay leeyihiin Waxaa la rajaxayaa qowlka ilaa tashriic isagaa ku asal ah. Qolana waxay leeyihin maya, ficligaa la rajixi. Qolo kale waxay leeyihiin waa laga tawaqufiyo ilaa wax caddeeyo laga helayo, muxuu ahaa, tarjiix iyo midna loo leexan maayo, waa laga tawaqufi. Aqwaashaasuu sheegaya waa qool iyo ficli tacaaruday. Wannaasikhu kan wax nasakhaya alakhiiru kan dambe weeye in taqaabalaa. Aliftaasi alifulitlaaq wey, alifu taniya maaha, ficluntaa faacilkii ah. In taqaabala waa haddii ay isqaabilaan ficlun iyo wa qowlun, ficl iyo qowl ayaa taqaabulkana tacaarud buu u jeedaa, way tacaarudeen, kan dambe ayaa naasikha. Wanaasikhu kan wax nasakhaya alakhiiru kan dambe wey in taqaabala waa hadday iska hor yimaadaan ficlun iyo wa qowlun. Marka qowlka waxaa shardi ah takarur waa inuu tusiyaa. Yacni qowlku haddii uu tusiyo ficligani hal mar keli in la doonayay oo la yidhaahdo sawmu yowmu caashuuraa waajibatun waajibun fii hadihi sana, sanadan ay waajib tahay, kadibna sanadka dambe uu rasuulka ka tago, kaa tacaarud meesha ma yaallo. Ee waxaa la doonayaa qoolku waa inuu takarur tusaayo, ficligani weligiiba, soomkani weligiiba waajib inuu yahay qoolka waa inuu tusinayo. Ilaa qoolka la itlaaqo takarur inuu tusinayo waa sida raajixa ah, wax ka leexiya hadduusan jirin waa annagii amarka ku soo marnay. Haddaba qoolkii oo takarurkaa tusinayo ayaa ficli tacaaruday ka hor yimid, kan dambaa naasikha, saas u jeedaa. Wanaasiqu ka wax nasakhaya alakhiiru kan dambe weeye in taqaabala waa haddii ay isqaabilaan oo iska hor yimaadaan ficlun ficli iyo qowlun qowl, qowlka oo jalaa muujiyey mutakariran xaal uu yahay mid soo noqnoqonayo qowlkaasi, yacni qowlka macnaha uu tusinaya ayaa soo noqnoqonaya. Waalra'yu ra'yiga cinda jahlihi taariikhda ka jaahil noqoshadiisa agteeda oo mid horreeye mid dambeeya aan la kala garanaynin, duu khulfin khilaaf miduu saaxiibi wey. Maxaa la isugu khilaafay? Bayna murajixin mid wax rajaxayo oo qoolkaa la rajixi ama ficligaa la rajixi ah, iyo wara'yil waqfi joogsi ra'yigii, oo qolana waxay yidhahdeen midna lagu camalfali maayo ilaa laga helo tarjiix min khaarij. Waalqowlu in khusa bina tacaarada fiina faqad wanaasiku aladii mada in bita'asi adina daliilu waljahlu fiihi dalika tafsiilu. Waalqowlu qowl in khasa haddii uu khaas noqdo binaa annaga hadduu khaas nagu noqdo, tacaaradaa way tacaarudayaan qowlkii iyo ficligii, fiinaa annaga inoo tacaarudayaan faqad oo keli ah. Wannaasikhu kan wax nasakhayana alladii kii weeye madaa aan soo sheegnay. In adina waa hadduu ogeysiiyo addaliilu daliilka bita'asi dayasho hadduu ogeysiiyo wey. Waljahlu jaahil noqosho fiihi taqadumkii laga jaahil noqday, waljahlu jaahilnimo fiihi jahligaa dhexdii waxaa ku sugan daalika kaa atafsiilu ee tafsiilkaa. Halkani wuxuu ka hadlaya waa masaladii haddan uu soo sheegayay keli a, wuxuu ziyaadinayaa masaladii hadda waxay ahayd qoolka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ficligiisana uu tacaarudayo. Qoolka caam buu ahaa rasuulkii, annagaba caam buu noo ahaa, taasuu markii hore ka hadlay. Haddeer wuxuu ka hadlayaa qoolka annagu khaas nagu yahay oo soomu yowmu caashuuraa waajibun cala alummati buu yidhi rasuulku, ummadduu waajib ku yahay, walaysa waajiban calaya, aniga waajib iguma aha, ummadda keliyuu waajib ku yahay. Waa yahay isla markaa rasuulka wuxuu ka tegey soomkee maalinkii cashuura soomkeedii ayuu ka tegey. Waxaana la hayaa daliil tusinayo soomka rasuulka haddii uu ka tago inaan ku dayanno. In bita'asi adina daliilu, yacni ficligiisa in lagu daydo daliil tusinayaa la haya, oo rasuulka ficliga waa inaad ku raacdaan baa la yidhi. Waxaana horreeyey rasuulka ficligaasi inuu annaga na amray naguna khasisay. Waayo tacaarud meeshaa waa yaalla, qolkii rasuulka iyo ficligii way tacaarudayaan, laakiin annagay tacaarud noo yihiina asagu tacaarudkuma aha. Waayo asagu ficliga maba laga rabinba, hadduu ka tagay ficligani cidda laga rabo ummadday ahayd uu khaas ku ahaaye rasuulka lagama rabin calayhi salaatu wasalaam. Tarkiga uu ka tagayna dee asagu jaa'is bay u ahayd, ficliga inuu sameeyana lagama rabin, wax tacaarud la yidhaahda asaga uma sugna. Laakiin annagu tacaarud noo sameeyey. Tacaarudkaasi dee waddadii hadda aan soo marnay baa la marayaayo, qowlka iyo ficliga midka horaa midka dambaa naasikha, ka horeyna mansuukh weeye. Waa haddii taariikhda la garanayo. Haddaan la garanayninna saddexdii qool ayaa ku jira, qowlkaa la rajaxaya, ficligaa la rajaxaya, waa laga tawaqufi, intaas u jeeda. Laakiin annagay khaas nagu tahay, rasuulka kuma jiro, marka intaas ku wadaa. Walqowlu qowlka in khasa hadduu khaas noqdo binaa annagu hadduu khaas nagu noqdo, tacaaradaa ficligii iyo qowlkii ayaa tacaarudi, fiina annagay noo tacaarudayaan faqad oo keli ah. Wannaasikhu ka wax nasakhayana alladii kii weeye qad madaa horey aan usoo sheegnay, yacni kii soo tagay weeyaan wuxuu u jeedaayo Labadaa waxaan soo sheegnay midka dambaa wax nasakhayaa soo maaha, sidaa aan soo sheegnay weeyaana kan dambaa nasakhi, laakiin annagu khaas lagu yahay nasakhaasi. Waa goormaa? In adina waa hadduu ogeysiiyo addaliilu daliil hadduu ogeysiiyo weye bita'asii dayasho ficliga looga dayanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo ficliga annaga inaan ku dayano rasuulka haddii la rabo, tarkina uu sameeyo ficligii uga rasuulkii uu ka tegey tarkiga inaan kaga dayanana ay waajib tahay, tacaarud markaasuu noo samaynaya. Waljahlu ka jaahil ahaansho taariikhda aan la garanaynin siday u kala horreeyeen, fiihi jahligaa dhexdii waxaa ku sugan daalika kaa atafsiilu ee tafsiilka khilaafkii aan soo marray, oo waxaa la rajaxayaa qolka maya ficligaa la rajaxaya ama waa laga tawaqufayaa, khilaafkii baa ku sugan. Wain yacuma gayrahu waliqtidaa bihi lahu nasun famaa qablu bada fii xaqihi alqowlu bificlin khusa in yakun fiihi alqowlu laysa nasan. Wain yacuma hadduu camimo hayrahu rasuulka heyrkii ayuu camimay, walxaal aliqtidaa'u dayasho bihi rasuulka lagu daydaana lahu iqtidaha waxaa u sugan nasu nas, famaa shay badaa muuqday qablu horay muuqday weeye. Yacni halkanna wuxuu ka hadlayaa musanifka raxmatullaahi calayhi mas'aladii markii hore aan soo sheegnay lafteedu ku celiyey, oo wuxuu leeyahay ficli iyo qool ayaa tacaarudaya, isla markaana annaga iyo rasuulka ayuu na wada camimaya. Yacni rasuulka hadduusan ku jirine annaga keli uu yahay, waa masaladii markii dambe uu ka hadlayey. Masaladii markii hore uu ka hadlayna waxay ahayd qoolkani caam weeye, ficli caam maba noqdo, qoolkani waa lafdi caame, wuxuuna camimayaa annaga iyo rasuulkuna wada camimay, ficligii rasuulka ayaana tacaaruday. Dee waa xukunkii aan soo sheegnay oo kan dambaa naasikhe taariikh haddii la yaqaana, haddii kalena aqwaashii la isugu khilaafsanaa, intaas u jeedaa, wax kale kuma wado. Wain yacumma hadduu camimo qowlka hayrahu rasuulka hayrkii, annaga iyo rasuulkuna wada camimayaa buu u jeedaa, oo yacni caamka rasuulkana waa soo gelayaa, annagana waa soo gelaynaa. Waliqtidaa'u dayasho bihi rasuulka lagu daydo, ficliga looga daydo, lahu iqtidaha waxaa u sugan nasu nas, oo rasuulka inaan ku dayanana nas baa caddaynaya, oo ficligaa aan ka raacno. Yacni ficliga waa inuusan rasuul khaas ku ahayn buu u jeedaa macnihii. Waliqtidaa'u dayasho bihi rasuulka lagu daydaa lahu iqtidaha waxaa u sugan nasu nas caddaynayo. Famaa shay weeye xukumka badaa muuqday qablu horay wixii soo muuqda weeye xukumkiisa horay baan u soo sheegnay, intaas u jeedaa. Fii xaqihi alqowlu bificlin khusa in yakun fiihi alqowlu laysa nasan. Alqowlu qowl khusa waa la khasisay bificlin rasuulka ficligiisaa lagu khasisay, fii xaqihi rasuulka xaqiisaana laga khasisay. In yakun waa haddii uu yahay alqowlu qowlka laysa midaan ahayn nasan mid ku cad fiihi rasuulka mid ku cad hadduusan ahayn. Halkanna wuxuu ka hadlayaa lafdi caam ayaa soo arooray. Caamka baabulcumuum baabulcaam markaan soo maraynay, caamku waa annagii laba u soo qaybinay: caam daahirnimo caamka ku ah iyo caam nas caam ku ah. Caamka alfaadiisa sida badan cumuumka daahir buu ku yahay. Madluuluhu kuliyatun in xakama calayhi fi tarkiibi man takallama wa huwa calaa fardin yadullu xatman wa fahmu listiqraaqi laysa jazman bal huwa daaka bal huwa cinda aljulli birujxaani waalqadcu fiihi madhabu nucmaani. Arrinkaasa soo marray, caamkuuna ka hadlayo wuxuu lahaa caamka afraadda dhammaan inuu ku wada dhacaya daahir buu ku yahay, naskuma aha. Fardi ka mid ah inuu ku dhacaya nas weeye, oo dee caamka afraaddiisiyo idilaa laga hoos bixinaya wax dhici kara maaha, laazim waa inuu qayb ku dhacaa, laakiin inuu fardi fardi mid walba goonnidii ugu dhacayo daahir buu ku yahay. Daahir haddii uu ku yahay ta'wiilun bidaliilin waa bannaan tahay qaar in looga saaro. Waa yahay caam nas cumuumka ku ena waa annagii soo marray laadii tacmalu camala ina ismigeediyo mabni ah caamku nas bay ku ahayd oo afraadda oo dhan bay ku dhacaysay. Waxaa la mid ah nakiratun fii siyaaqi nafyi min zaa'ida haddii lagu jaro iyaduna caam bay ku ahayd. Nafyi lafdi nafyi nakira nafyi laasimto haddii ay tahay oo curayb iyo safiir iyo wix axad iyo wixii la mid ah haddii ay tahay iyaduna caamku nas bay ku ahayd. Haddaba cumuumkan meesha yaalla ee rasuulka uu soo gelayo hadduu nas yahay waa annagii haddeer ka soo hadlayni. Hadduusan nas ahayn oo rasuulka gelitaanka uu soo gelayo daahir buu ku yahay. Lafdigan caam weeye, rasuulkana afraadda soo geli buu ka mid yahay, afraaddana mid mid caamka gelitaanka ay u soo gelayaan daahir bay ku yihiin. Marka rasuulka caamka daahir buu ku yahay naskuma aha. Isagoo daahir ku ahoo nas uusan ku ahayn Ayuu rasuulkii qoolkii caamka ahaan ugu soo gelaya, daahir ahaanna ugu soo gelayey, wax munaaqid kuwa ayuu sameeyey oo ficli ahaan uu sameeyey. Haa, ficligani wuxuu tusinayaa caamka in la khasisay oo caamka makhsuus ah rasuulkaa laga khasisay. Yacni lafdigan caam buu ahaa, caamkana daahir buu ahaa, takhsiis buu aqbalayey, rasuulka wuu soo gelayaa caamka daahir ahaan ayuu u soo gelayey. Ficli munaaqid qoolkii caamka ahaa kuwa ayuu rasuulka sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tusinayaa lafdigan caamka ah rasuulka in laga khasisay. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa hulaatha wa rubac. Afar islaan keliya ha la guursado. Lafdigan rasuulka caamnimada wuu soo gelayay, laakiin daahir buu ku ahaayee naskuma uusan ahayn. Sagaal islaanuu guursaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ficligan rasuulka uu sameeyey wuxuu tusinayaa aayaddu inay makhsuus tahay oo la khasisay, caamkeedii caam makhsuusa inuu yahay la khasisay oo rasuulka laga khasisay ayuu tusinaya. Intaasuu u jeedaa. Alqowlu qowlka khusa waa la khasisay, bificlin ficli baa lagu khasisay, fii xaqihi rasuulka xaqiisaana laga khasisay. Waa goorma? Iyo kuwa haddii uu yahay alqowlu qowlka laysa midaan ahayn nasan mid ku cad fiihi cumuumka rasuulku ma aha, fiihi cumuumka caamnimada mid ku cad hadduusan ahayn weeyaan, oo caamnimada naskuma ahee daahir buu ku yahay. Dee qowlkani ee ficligaa khasisayo rasuulka xaqiisuna ka khasisay. Iska waadixaan u malaynaya. Walam yakun tacaarudu alafcaali fi kulli xaalatin min alaxwaali. Walam yakun ma ahaanin, walam yakun ma xasilin kaanadii taamada ahayd, tacaarudu lafcaali afcaal iska hor imaatinkeeda wax dhacaya maaha, fii kulli xaalatin xaalo kasta oo min alaxwaali xaalooyinka ka mid ah. Ficli sidiisaba tacaarud, laba ficli tacaarud ma samayn karayaan. Sababkana waxa weeyaan ficli weligiiba mutlaq weeyaane caamaba noqdo. Ficli weligii cumuum ma tusiyo, waa annagii baabulcaamba ku soo marray. Mar hadduusan caamnimo ficli tusinaynin, hee suuradaa gaar ahaaneed ee la sameeyey ayuu khaas ku yahay. Sidaa darteeda laba ficli tacaarud maba samayn karayaan, bishardi labadaa ficli mid ka mida waa hadduusan qool la soconin. Hadduu qool la socdo dee qoolkaa tacaarudka keenaya. Walam yakun ma xasilin tacaarudu lafcaali afcaal tacaarudkeeda maba xasilin, fii kulli xaalatin xaalo kasta kuma uusan xasilin oo min alaxwaali xaalooyinka ka mid ah. Wain yakun qowluhu bixukmin laamican faaakhiru lficlayni kaana raafican walkullu cinda bacdihim saxiixun wamaalikun canhu ruwi tarjiixu. Wain yakun haddii uu yahay alqowlu qowl laamican mid muujinaya, bixukmin xukm ayuu muujinaya, fa aakhiru lficlayni laba ficli mid ka dambe kaana wuxuu noqonay raafican mid wax nasakhaya, walkullu dhammaan saxiixun weeye cinda bacdihim qaarkooda agti, wamaaliku imaamu maalik ruwiya canhu waxaa laga wariyey atarjiixu in la rajaxaa laga wariyey. Halkani wuxuu ka hadlayaa rasuulkaa qool sheegay calayhi salaatu wasalaam, qool caam ayuu sheegay. Qoolkii caamka ahaa ayuu laba ficli ka dambaysiiyey ama saddex ficli. Labadaa ficli ama saddexdaa ficli tanaaqud bay isku yihiin. Ficli tanaaqud ma uusan sameeyeene qoolkan ay soo wada hoosgelayaana tanaaqudka keenaya. Waa yahay aayad qur'aan ayaa waxay tahay waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum taa'ifatu minhum, yacni salaatu lkhoof qaabkii loo tukan lahaa ayay aayaddu ka hadashay, si caam ayayna uga hadashay. Rasuulka waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam ficli ahaan dhowr wej inuu u tukaday salaatulkhawf. Dhowrkan wejee uu u tukaday salaatulkhawf qoolkaana uu ka horreeyey, qoolkaa rabbi ayaa ka horreeyey. Ficli buuna rasuulka ku fasiray aayaddii, ficliguu ku fasirayna mukhtalif weeyaanoo ficligii waa iskhilaafay oo dhowr wej buu salaadda u tukaday rasuulku u sameeyey ficliga. Qool wuxuu leeyahay ficligii ugu dambeeyey naasikh weeyaanoo afcaashii ka horrayso idil ayuu nasakhaya, oo kayfiyaadkii salaatulkhoof rasuulka uu u tukaday tii u dambaa mashruuca iyadaana naasikh ah, kayfiyaadkii kaloo dhanna mansuukh weeyaanoo waa la nasakhay. Qoolna wuxuu leeyahay maya, dhammaan waa wada bannaan yihiin. Waa sida imaamu Shaafici uu qaatayba, kayfiyaadkaasoo dhan mid walba jaa'is weeyaana waa u tukan karaysaa, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam salluu kamaa ra'aytumuni usallii bay soo geliyo. Salaatulkhawf kayfiyaadku rasuulka u tukadoo dhan mid walba waa loo tukan kara. Imaamu Maalikna wuxuu leeyahay maya, waa la kala rajaxaya, oo waxaa la leeyahay kayfiyaadkani midkee salaad u dhow ee qaarna hal ragcadood ayay warinayaan, qaar laba ragcadood ay warinayaan, qaar iyadoo la ordayaa la tukanayey. Midee salaad u dhow iyo khushuuc iyo alla ku-xidhnaanshaha u dhow? Alla ilahay laba ragcadood in la tukado isla markaana Idoon la dhaqdhaqaaqaynin la tukado, taasaa salaad u dhow. Hee, taasaa ayaa muxuu ahaa salaatulkhawf lagu tukanaya. Imaamu Maaligna waddadaasuu marinaya waka. Wain yaku haddii alqowlu qowl laamican mid muujiyey bixukmin xugum buu muujiyey, qowl baa xugum sheegay, fa aakhiru lficlayni labada ficli midka dambe kaana wuxuu ahaanay raafican mid wax nasakhay oo ficligii hore nasakhay. Waalkullu afcaasha oo dhan saxiixun weeye cinda bacdihim, culammada qaarkooda agtihii saxiix weeye. Wa Maalikun imaamu Maalik ruwiya waa la wariyey canhu Maalik xaggii waxaa laga wariyey atarjiixu in la kala rajxo afcaashaasi. Waxayumaa qad cudima almasiiru ilayhi falowlaa huwa takhyiiru. Imaamu Maalik waa la kala rajixi soo muusan dhihin? Haa, murajix haddii la waayo ka warran? Sideedaba baabu tarjiix baa lagu tegi doonaaye, tarjiix maba suuroobaya ilaa murajix in la helo mooye. Tarjiixun bilaa murajixin taxakumuna la yidhaahdaa, wa taxakumu mamquut. Yacni laba daliil inaad tidhaahdo kanaan qaadanaya kanna waan ka tegey, maxaad ku qaadatay? Way ila noqotay. Taxakum waayo, xugun maroorsi waayo, kaas wax la dhegaysanaya maha. Waa inaad keentaa wixii wax rajaxay. Tarjiix murajix haddii la waayo ka warran? Murajix haddii la waayo, Imaam Maalik wuxuu leeyahay mukhayar baa tahay, afcaasha midkaa doontaad samayn karta. Intaasuu ujeedaa. Waxayumaa qad cudima markii la waayo almasiiru meel la aado, almasiiru aaditaan ilayhi maaga la aado haddii la waayo, falowlaa sidaa habboon huwa owlaha attakhyiiru door qaadasho weeyaanoo afcaasha midkaa doontaad samayni. Waxayumaa marka qad cudima la waayo almasiiru aaditaan ilayhi tarjiix la aado haddii la waayo, falowlaa sidaa habboon huwa owlaha attakhyiiru door qaadasho weeyaan. Walam yakun mukalafan. Wallahu aclam, sala allah wasalam.